Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Suudaan iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo u yeedhay safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar. Sababta yeedhitaanka safiirkaasi ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga Barre Ilkacase. Barre, waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda ka waran wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, waxaa la yidhi waxaa u yeedhay safiirka Itoobiya u fadhiyey waddanka Masar ee caasimadda Qaahira joogay. Waxyaabaha ay ugu yeedhay muxuu ku saabsan yahay?
Nur, waa mahadsantaha. Mar kalena daawayaasha waan salaameynaa. Dabcan haddii inta aynan u gudagelin wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ee u yeertay safiirka Etoobiya u fadhiya Qaahira, arrintan kolley hadda waxay la xiriirtaa xiisadda labada dowladood ee Suudaan iyo Etoobiya u dhexaysa ee xataa ka taagan, oo wararkii ugu dambeeyey ay dowladda Etoobiya ka codsatay ciidamada Suudaan, gaar ahaan dowladda Suudaan, in ciidankeeda ay kala baxdo deegaanada ay gacanta ay ku hayso ee ay ka qabsatay Etoobiya, oo ahaa dhul horey loogu muransanaa. Marka aad fiiriso, waxaad moodaa hadda u yeeritaanka safiirka Etoobiya Qaahira u fadhiya in ay ku lug leedahay warqad horey usoo baxday oo Etoobiya uga soo baxday oo looga hadlayay xiriirka Suudaan iyo Etoobiya, oo dabcan sida la sheegay af Carabi ku qorayd ayay qoonsatay baa la yidhi, sida muuqata, inkastoo weliba si cad weli aan loo qeexin. Warqadaas waxaa la sheegay in looga hadlayay xiriirka Suudaan iyo Etoobiya, gaar ahaan markii laga hadlayay xiriirka Suudaan iyo Etoobiya ayaa waxaa weeye Masar loo soo qaatay inay tahay qaswada, iyadoo markaasi ay Etoobiya ku eedeyneyso in Masar dabcan ay waxa weeye qeyb ka tahay khilaafka Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeya ee dhanka xadka ah. Saan ognahay, Etoobiya marka hadda la fiiriyo khilaafka Masar iyo Suudaan, khilaafka Masar, khilaafka Suudaan iyo Etoobiya, Etoobiya waxay gacan ka helaysaa Eritrea, oo dabcan iyadoo la sheegay xitaa in ciidamo fara badan ay soo dhoobtay halkaasi. Horeyna ay Suudaan u sheegtay in ciidamo Eritreyaan ah ay gacanta ku dhigeen oo ilaa 45 ahaa, oo ay soo bandhigeen xitaa uniformkoodii iyo kabihii ay qabeen. Itoobiyana waxay tuhunsan tahay in Suudaan ay dabada ka riixayso Masar. Hore waxaanu ogeyn markii dagaalku uu socday in Etoobiya, in Suudaan iyo Masar ay kala sixdeen heshiis military oo ay dhoolatus military ku sameeyeen, oo ciidamada kala duwan ee labada dowladda Masar iyo Suudaan ay ka qayb qaadanayeen, oo gudaha Suudaan ay ka dhacaysay waxa weeye dhoolatuskaasi, taas oo u ekayd in labadan dowladood, maadaama Etoobiya uu khilaaf kala dhexeeyo, gaar ahaan webiga Nileka biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso, in Masar iyo Suudaan inta badan way isku dhow yihiin ama waa isku xuluf oo waa hal dhinac, oo dadka ama maaragtay labadan dowladood saameynta ugu badan ee biyahan haddii Etoobiya ay iyadu waxa weeye biyo xireen ku shubto, iyada ayuu soo gaarayaa. Dadka Masar inta badan noloshooda waxay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niilka. Marka labadan dowladood ee Masar iyo Suudaan inta badan iyagu hal dhinac bay ahaayeen, iyagoo hal dhinac ahaa iyo khilaaf kala dhexeeyay Etoobiya. Waxay moodaa marka iyagu laftikooda markii Etoobiya uu dagaalku ka dhacay inay waxoogaa u arkayeen in iyaga ay faa'iido u tahay, oo Etoobiya dhowaan haddii dagaalkan TPLF ay gasho aysan u yeelan doonin xoog iyo awood in ama Masar ama Etoobiya ama Masar ama Suudaan ay maaragtay dagaal la gasho oo ay waxaa weeye awood u yeelato arrintaasi. Labadooda marka iyagoo ka faa'iideysanaya dee dabcan Suudaan, Masara waxay u egtahay in Suudaan ay dabada ka riixayso, Suudaanna iyadoo ka faa'iideysanaysa culayska Abiy Axmed haysta iyo dagaalkii waqooyi waa tii deegaano badan gacanta ku dhigtay. Haddana Etoobiya ay codsanayso in waxa weeye ciidamada halkaasi ay Suudaan kala baxdo, Suudaanna weli ay doonayso deegaano kale oo ay sheegayso ama ku andacoonayso inay ka maqan yihiin inay qabsato, inta hadda ay gacanta ku haysana ay doonayso inay maarata ku fara adkaato oo ay sii difaacato. Marka warqadaas soo baxday oo u ekayd in Masar lagu tuhmayay in Suudaan ay dabada ka riixayso oo qaswada lagu tilmaamay ayaa inkastoon sababta weli la xusin ee muddaa in ay ka timid sababta waxa weye safiirka Etoobiya Qaahiro u fadhiya shalay loogu yeedhay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa safiirka Etoobiya Qaahiro fadhiya u yeertay si wax looga weydiiyo warqadaas af Carabiga ku qorayd ee Masar maaragtay loogu tilmaamay inay tahay qaswade ee loo ekeysiinayo in khilaafka Suudaan iyo Etoobiya ay qayb ka tahay, isla markaana Suudaan ay dabada ka riixayso. Marka.
Saddexdan dowladood ee Masar, Suudaan iyo Ethiopia, iyagoo khilaafka markii hore u dhexeeya, haddana tan Suudaan baa soo gashay. Ethiopiana dabcan dee waxay iyaduna gacan ka helaysaa dhinacan maaragtay Eritrea. Khilaafka marka waxaa moodaa inuu aad usi daba dheeraan doono. Ethiopia qaabkii markii hore ay u maleynaysay iyo sidii marka aad fiirso mas-uuliyiinteeda u hadlayeen ee xaaladda ay u dejinayeen, hadda waxaa moodaa in hawsha ay kasii kululaatay oo hadallada kasoo baxaya ay yihiin kuwa digniin ah oo ay waxa weeye Suudaan ka codsanayso in maaragtay ciidankeeda meesha ay kala baxdo. Haddii ay kala bixi weydana, macnaheedu waxa uu yahay in Ethiopia ay tallaabo qaadayso, ay deegaanadaasi dib ugu qabsanayso. Suudaanna waxaa ka go-an inta hadda ay gacanta ku dhigto inay si difaacato oo ay adkaysato, kuwa ka maqanna in maaragtay ay gacanta ku dhigto, iyadoo markaasi si dadban iyo si toos ahaba gacan uga helaysa Masar oo iyadu dabada ka riixaysa Suudaan in dhulkaasi ay la wareegto oo gacanta ku dhigto oo Ethiopia ay ka qabsato. Marka hadda xiisadda Ethiopia iyo Masar waxay moodaa uun khilaafka Suudaan iyo Ethiopia u dhexeeya ee dhanka xadkaha inuu waxa weeye soo maaragtay soo cusboonaysiiyey, iyadoo aan ogeyn marka horeba khilaaf inuu u dhexeeyey. Marka xaaladdu halkaas ayay hadda maraysaa. Safiirka Ethiopia ee loo yeerana dabcan waxa laga weydiinayay warqadaasi ay Masar ka xanaaqday ama ay dhibsatay. Waan ogaan doonaa kolleyba wixii ka soo.
Way aad ba mahadsantahay, Ilkacsi. Way saan la soconno, dagaalka ka dhexeeya labada dowladood ee Ethiopia iyo Suudaan meeshii ugu xasaasanayd buu marayaa. Wax awood oo ay labada dowladood isula hadheen ma jirto. Dhowaan Suudaan waxay sheegtay in Eritrea ay dagaalka ku jirto. Geesta kale, ma laga yaabaa in Masar ay iyaduna dagaal kaga jirto, oo maadaama oo Ethiopia ay Eritrea garab siinayso, ay Suudaanna ay si toos u garab siinayso Masaaridu?
Waa macquul sida hadda muuqata. Dabcan labadan dowladood ee Suudaan iyo Ethiopia, horta markii la fiiriyo dagaalku Ethiopia iyo hadda Suudaan u dhexeeya, oo labadan dowladood hadda Suudaan lagu tuhmayo dabcan inay midna Suudaan gacan siinayso oo Masar aha, midna inay Ethiopia gacan siinayso oo waxa weeye Eritrea aha. Marka aad fiiriso dagaalku mid diimeedna waa u egyahay, waayo labadan dowladood Ethiopia iyo Eritreana waan ognahay, labadan dowladood ee Carabtan iyagana waan ognahay. Marka xifaaltan horena wuu sii jiray. Saa daraaddeed, inkastoo weli aysan caddayn in Masar ay si toos ah ugu lug leedahay oo weli aan la caddaynin inay jiraan ciidamo Masar ay leedahay oo meesha yimaadeen, haddana waxaa dhici karta inay qayb ka tahay oo hub ay ku caawinayso Suudaan, dabadana ay ka riixayso, ayna doonayso in Suudaan ay waxa weeye dhulka markii hore ama muddada gacanta ku jira Ethiopia dhowr iyo labaatanka sanaha ee Masar ay leedahay, Suudaan ay leedahay, in haatan uu gacanta Suudaan dib ugu soo laabto. Marka waa dagaal dhinacyo badan, laguna doonayo in waxoogaa Ethiopia awooddii ay lahayd in la wiiqo ka hor inta aan meeshan biyaha wax heshiisa laga gaarin. Taasoo moodid in marka dambe ugu dambeyn ay ku doonayaan labada dowladda Carabta in Ethiopia lagu qasbo in iyagu waxa ay doonayaan sanka looga talo Ethiopia oo ay heshiis ay la sixidaan, iyagu waxay doonayaan halkaas maarata lagu kala sixido. Marka waa dagaal wejiyo badan. Masarra iyadu waxay doonaysaa in uu sii socdo dagaalkan, maadaama khilaafka biyaha arrinteedana uu taagan yahay. Ethiopiana waxay doonaysaa waxoogaa in hawshan si hoose loo xaliyo, laakiin Suudaan waxay ka go-an in dhulkan ay la soo wareegto muddo gacanta Ethiopia ugu jiray, halka Ethiopia ay doonayso in dhulkaas iyada hadda qeybta laga qabsaday ay dib gacanteeda ay ugu soo laabato. Marka waa xaalad adig qalafsanaanaha. Ma dhici doontaa in dagaal toos ah oo caadi ah oo weyn ay labada dowladood galaan, mise macquul tahay in wadahadal hawshan lagu xaliyo? Ilaa xad waxaad moodaa in dagaal toos ah oo warbaahintu ay soo bandhigto oo caalamka lagu aado ogaado in uu dhex maro labada dowladood inay noqon doonto mid aan suuragal ahayn, laakiin mid dadban in ay labada dhinac inay ku dagaalami doonaan way muuqataa. Haddana wayba ku dagaalamayaanba. Ethiopian hadda waxay moodaa maalmihii hore in ay si qabow ay u hadlaysay, haatan aad moodid in waxoogaa dulqaadkii uu ka dhamaaday oo ay doonayso in tallaabooyin ay qaado, iyadoo dhan kaletana afgobaasi tusinaysa warbaahinta iyo caalamka oo doonaysa in wadahadal wax lagu xaliyo. Marka markii hore qaabka ay doonayeen ee ahaa in Suudaan ay iyo Ethiopia ay yihiin laba dal oo deris ah oo saaxiibaha, hawshanna wadahadal lagu xalin doono, waxay moodaa Ethiopia in ay ka quusatay oo ay aragtay Suudaan siday u kakan tahay ee maaragtay ujeedkeeda uu yahay in dhulkaas ay la wareegto. Haatan Ethiopia ay diyaar u tahay in maaragtay tallaabooyin ay ciidankeeda qaadaan si dadban, dhulkaasna waxa weeye Suudaan gacanteeda mar kale looga saaro.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Casoo. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay Khilaafkaasi muddaba jiitamayay ee Masar iyo Itoobiya iyo weliba sidoo kale xiisadan Suudaan iyo Itoobiya ka dhexaysa. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.